Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa markii ugu horreysay, daawadayaal, ka hadlay heshiiska Israa'iil iyo Lebnaan ku dhex maray dalka Maraykanka. Warka uu Cabaas Caraaji uu soo saaray oo bartiisa Twitterka uu kusoo qoray ayaa hadalhayn fara badan haatan dhaliyey. Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa hub aruursi ku jirta oo isku diyaarinaysa markaas dagaal ba'an oo la isku riiqdo.
Many of the aircraft that were there, they've had time to rest. They've even brought in an additional carrier air wing, an additional carrier strike group. The Iranians have done the same thing. They've been trying to sort of reset should, in fact, major combat operations.
Iiraan Maraykanka marnaba ma aaminayso, say horey u sheegtay. Laba jeer oo iyadoo wadaxaajood ku jirta lasoo weeraray, diyaargarow ayay ku jirtaa. Fursadda yar ee xabad joojinta ayay ka faa'iidaysanaysaa, Maraykankuna sida oo kale. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ugu imaan doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan qorshaha ay wadaan ee ay sheegeen inuu yahay mid biyo kama dhibcaana oo ay doonayaan inay hirgeliyaan iyo saamaynta uu ku yeelanayo Israa'iil ayaanu eegaynaa. Maabkan isha ku hay muhiimadda gaarkaa leh iyo qorshaha markaas ay labada oday ay degeen. Heshiiskii dhex maray dowladda dalka Labnaan iyo xukuumadda Israa'iil ayaa haatan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo sheegay markaas heshiiskanu in uu yahay mid iyagu ay keeneen, la'aantoodna uusan marnaba uusan suurtageli lahayn, ayuu yidhi wasiir Cabaas Caraaji, oo asaga ayaa annaga la'aanteed heshiiskaanu marnaba ma imaan lahayn. Walaa Maraykan baan keenin, walaa Lebnaan baan keenin, annaga reer Iiraan ah ayaa arrintan ku sandullaynay dowladda dalka Maraykanka. Cabaas Caraaji oo bartiisa Twitterka qoraalkan hadalhaynta faraha badan dhaliyey ee soo dhigay ayaa waxa uu yidhi heshiiska Israa'iil iyo Maraykanku, Israa'iil iyo Lebnaan ay kala saxiixdeen ee Marco Rubio uu goobjoogga ka ahaa, impartial withdrawal weeyaan. Meeshii heshiisku uu ahaa Lebnaan dhulkeeda oo dhan Israa'iil inay ka baxdo, Israa'iil waxay leedahay qaar ayaanu ka baxaynaa. Waana sababta keentay heshiiskan oo ahayd shalayta in la saxiixo oo Jamco ahayd, Khamiistii in la saxiixo, raalli ahaada, uu dib u dhacay kadib markii la isku afgaran waayey inta ay ka baxayaan iyo inta ay markaas sii joogayaan. Inta ay ka baxaan waxaa lagu wareejinayaa ciidamada dalka Lebnaan ayaa lagu wareejinayaa. Wuxuu yidhi Cabaas Caraaji, "More details to come," macluumaad kale ayaa soo bixi doona oo soo socda, ayuu yidhi. Waa yahay, laakiin waxaan idin xasuusinayaa, ayuu yidhi, sababta ay Israa'iil markaas ay Lebnaan oga baxayso, tillaababa Allaha ka dhige, waxa ay tahay, ayuu yidhi, dowladda dalka Iiraan ayaa demand garaysay, dalbatay, amartay, isla mar ahaantaasna Maraykanka cadaadis ku saartay in arrintan lasoo gebagabeeyo, oo tilaabadan Israa'iil ma qaadi lahayn. Oo waxaa jira waxa loo Great Israa'iil oo Lebnaan gebigeeda wala liqayo. Marka annagaa Lebnaan ka qabanay oo halkaa ka soo gaarnay, ayuu leeyahay. Settlementigeennii ama wadaxaajoodkeennii Maraykanka aanu la galnay ayaana gundhigu ahaa. Wadaxaajoodkaas Maraykanka ka socda ayuu waxa uu yidhi waa attempt to undermine, markaas lagu qaadanayo wadaxaajoodkii, creditkii ka soo baxay ee dowladda dalka Iiraan ay keentay iyo dadaalkii ayaa la doonaya, ayuu yidhi, in la sheegto oo la qaato. Laakiin Iiraan ayaa wadaxaajoodkan gundhigu ah oo markaas force garaysay inay xana qaadaan, haddii kalena mar raba ma aysan xana qaadi lahayn, ayuu leeyahay Cabaas Caraaji. Wararka Iiraan ayaanu, daawadayaal, ku guda jirnaaye. Waxaynu la soconaa saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanku inay gowda iska saareen oo markaas la isduqeeyey. Professorka caanka ah Robert Pape ayaa qoraalkan halkan soo dhigay. Waxa uuna yidhi escalationku cirka ayuu kusii socdaa over the Strait of Hormuz. Iiraan ayaa shalayta markab weerartay, ayuu yidhi. Warar kale sheegaya Iiraan inay leedahay annagu maba aanaan weerarinin. Haddana warar ka soo baxaya Iiraan waxay leeyihiin markabka annagaa weerarnay. Ma baan tusi doonaa meesha xaaladdu ay ka khaldan ay iska qaban laadahay goor dhow. Iiraan ayaa markab weerartay, Maraykankuna Iiraan ayuu weeraray. Iiraanna Markaas US ayay bar tilmaameysatay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa yiri, "Violence will be met with violence." Gacanka hadal, gacanka hadal ayaynu ku jawaabaynaa, ayuu yiri, oo markaas haddii sidaas ay xaaladdu kusii socoto, annaguna dagaalka waanu wadaynaa. Waxa uu yidhi dagaalkaanu ma dhammaanin, weeraradaanu ma dhammaanin. Waxa aynu arkaynaa, ayuu leeyahay professorku, in ay arrintu haatan kasii darayso, meel halisana ay wajahayso. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaan rabaa marka hore maabkan inaan idinla wadaago oo muhiimad gaara iskale, meesha haatan xaaladdu ay ka qariban tahayna ah. Haddii aynu eegno dhinacan hoose ee Cumaan xigta, laba line oo isdaba marsan ayaa jira, midna kor u socdo, that is incoming traffic weeyaan, oo markaa fallaarta kor u socota oo halkaa u weecanaysa waa incoming traffic. Kana waa outgoing traffic oo wuxuu ka imaanayaa Strait of Hormuz ayuu ka imaanayaa, hoos ayuu marayaa, dabadeedna Cumaan, Bakistan, dabadeedna biyaha caalamiga oo halkaa kaga dhacaya. Now, waxa muhiimadda iskale inaanu aad u eegno fallaaraha ma ahan. Fallaaraha waxaa ka koreeya line pink ah. I don't know pink waxa Soomaali lagu dhaho, but linekan pinkiga ay halkan kasoo bilowda ee markaa halkaa maraya ee saa u socda ee weyn ee ballaaran, linekaas weeye meesha arrintu ay ka taagan tahay. Iiraan waxa ay rabtaa linekaa wixii xagga ka xiga oo jasiiradaheeda yararka hadda noo muuqda xiga in ay maraakiibtu ay maraan, oo kuwa Iiraan iyo Hormuus ka imaanaya u socdana ay oo incoming trafficgana ay halkaasaas u maraan, kuwa outgoingka ana ay markaa halkaa maraan oo linekaa dhinaca ay ka xigaan. Iiraan waxay leedahay waa territorial biyaheenna weeye, biyaha annagu aanu ka talino ee baddeenna weeye ayay Iiraan leedahay. Halkaas ayayna maraakiibtu marayaan. Qorshaha kalena waxa uu yahay lineka ka hooseeya ee meesha buluugga khafiifka ah, linekaa Imaaraadka hoo kor mara in lasoo maro, oo linekaas kuwa kor ka imaanayana ay sidaa u yimaadaan, kuwan kalena hoos yimaadaan, biyaha Iiraan xigana laga baaqsado. Dabadeedna Iiraan sidaas Hormuus la yidhaahdo, adigu meelaa ka talisidba ma marno, meel aad markaa isbaaro dhigatid ama aad canshuur ka qaadidna ma jirto. Markabkii shalay halkan ayuu maray Iiraan ay diidan tahay, weerarkana halkaa ayuu ka yimid, oo Iiraan waxay rabtaa xoog inay ku maquuniso markabkii isku dayay inuu linekan hoosoo buluugaa maro, inay tiraahdo dhabaha kusoo bayr, haddii kale waa ku bar tilmaameedsanaya. Iiraan xataa haddii aysan weerar qaadanin, maraakiibtii waa baqanayaan. Maraykankuna xoog iyo xeelad midnaba kuma furi kara arrintan, oo waa arrin la xaqiijiyey. Muuqaal ayaan idinkaga diyaarinay xog cajiiba leh oo kan inoogu xigi doona aan jecelahay. Haddaba maabka la isku haysta waa halkaa iyo meesha la isku mari la'yahay. Halkan haddaba ila eeg. Waa kan Muxsin Ra'iisi oo ah markaa la taliyaha Mujtaba Cali Khameyni ayuu arrimaha militariga kala taliyaa, wuxuuna kamid kala taliyaa, waana saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda dalka Iiraan ee weli nool. Ninkaanu seefta ayuu galka kala baxay. Waxa uuna sheegay Maraykanku dhimasho iyo dhaawac fara badan in ay wajihi doonaan haddii dagaalku uu dib u bilowdo. Waxa uuna sheegay oo baragraafka labaad uu ku daray in ay la soo shirtegi doonaan dowladda Maraykanku, dowladda Iiraan militarigeedu, new capability, hub aan horey loo arag oo aan loo maqal ayaynu kusoo dagaaldegi doonaa, oo inaan xog iyo wax macluumaada oo aad ka haysaan aysan jirinin, ayuu yidhi. Dhimashadiinna iyo dhaawacuna waa tira beelaysa. Toos ayuu wuxuu ugu hanjabayaa Maraykanka: haddii cadowgeennu uu mar kale uu xadgudbo, khalad uu sameeyo oo dagaalkaas uu dib u soo bilowdo, waxaan la aragayaa dhacaya, kii horena ma noqon doono oo kale. Muxsin ma bootaynayaa mise waxbuu og yahay? Waxaa la leeyahay waaba dhinacaad ka eegtidba Iiraan waa fariinta ay rabta inay dirto. Xalaqmareen ma nihin, yaana lagu soo degdegin.
Waxaan ka dhigna waa arki doontaan oo laba jeer iyo saddex jeer laga fiirsado Iiraan inaan lagu soo degdegin. That is deterrence, ka hortag iyo inay haystaan oo uu leeyahay nin kuu digay kuma dilin. Waxaynu ognahay inay Iiraan ay warbixin idiin soo daynay ay la timid fiber optic drones ah oo aan diinima ama motoor aan lahayn ee markaas xargo ku socota oo aan cid qaban kartaa aysan jirin. Na hadda waxa uu leeyahay qalab cusub ayaanu la nimid. Waayahay, Iiraan waxay Washington u sheegaysaa, ayuu yiri. Almuhim, hadalkiisu waxa uu daaran yahay oo gabagabadii gunaanadkiisu ay tahay in dowladda dalka Iiraan aan lagu soo xadgudbi karinin, dagaal ay diyaar u tahay, ay hubaysan tahay, Iiraantii la yaqaanayna aysan markaas aysan ahayn oo ay tahay Iiraan markaa hor leh. Iiraan xaaladeedu halkaa ayay maraysaa. Weeraradii u dambeeyey Bariga Dhexe waddamada ku yaala saldhigyada militariga Maraykanka ayay beegsatay, sidaanu hadda ka arkaynay Professor Robert Pape hadalkiisa. Waayahay, waa idin soo dhaweynaya khiyaare meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karamay noo tahay waktigiina qaaliga ah. Maabkan, daawadayaal, maab sahlan ma ahan. Qorshe aad iyo aad muddo dheer looga shaqaynayey oo dhinac walba laga eegay oo go'aan kharaara la qaatay oo la isku dhaarsaday in la hirgeliyo ayuu daaran yahay. Waxaana ka wada shaqaynaya Maxamed bin Salmaan iyo saaxiibkiis madaxweynaha dalka Turkiga oo ah maskaxda arrintan ka dambaysa sida la sheegay. Erdogan waa tii Sacuudiga uu tegey. Jamaal Khashoggi markii la dilay, Sacuudiga iyo Turkigu waa kala fogaadeen. Dabadeedna waa tuu safar Sacuudiga ku tegey, la heshiiyey, waxyaalo fara badan laga wada hadlay. Haatan waa fara iyo faraanti. Colaaddii waxay dhashay faa'iide ah inay labadan dowladood ay markaa dano fara badan oo ay leeyihiin ay isku milmaan. Hadafkooda iyo ujeedadoodana waxay tahay, ayaa leeyahay, dekedda Xayfa ee Israa'iil waqooyigeeda ku taalla sidii markaa araxda loogaga jebin lahaa oo go'doon loo geli lahaa. Laakiin ma dekeddaa keliya mise arrin kale ayaa jirta? Maabka ayaa noo sheegi doonaa. Waayahay, marka ugu horreysa waxaynu ognahay Jordan iyo Syria waxa ay leeyihiin xuduud 360 kilomitr meelahaasa ayaa ka dhexeeya Jordan iyo dowladda dalka Syria. Turkiga iyo Syriana xuduud bay leeyihiin. Si fiican hadda u fiirso, Turkiga iyo Syriana xuduud ayay leeyihiin, Jordan iyo Sacuudigana xuduud bay leeyihiin, Ciraaq iyo Sacuudiguna xuduud bay leeyihiin, Ciraaq iyo Kuwait iyo Sacuudiguna xuduud bay leeyihiin. Naa sawirkaas waa iga haysaa, waa kan maabkii. Haddaba markaasaan aan iskula fiirino, ikhyaarta sharaftii kalaamada leh, wax fara badan ayaynu halkan ka arkaynaa. Halkan wax fara badan ayaanu ka arkaynaa. Meeshaanu hadafkeenu yahay waa Turkiga, meesha u sarreysa maabkan. Naa waxaan rabnaa inaan iska ilowno Lebnaan, Palestine iyo Israa'iil oo inta yaree cornerka ku jirta ah. Iska ilow Turkiga. Markaad joogtid oo Syria aad timaadid, xuduud dhuleed bay leeyihiin oo misigtay isaga tolan yihiin. Hoos haddaad usoo daadegtid Syria, Jordan ayaa ku dhegan. Jordan, Syria sidoo kale dhinaca kale waxay xuduud kaga leedahay Ciraaq. Ciraaq iyo Turkigu meesha Jordan ay Ciraaq iska galaan iyo Turkigu ood ujeedaan ee Syria afkeeda ah, dhinaca kalena Iiraan ayaa kaga kaban. Hoos usoo daadeg, haddaad Ciraaq ka soo tegtid, Kuwait ayaad imaanaysaa. Sacuudiga saddex albaab oo laga soo gala ayaa halkan ku taalla. Wuxuu haystaa fursad ah inuu ka soo galo Kuwait, wuxuu haystaa inuu Ciraaq ka soo galo oo xuduud dhul la leeyahay Turkigu, wuxuu haystaa fursada inuu Jordan ka soo galo. Saddexdaa wadanba waxay kulaalayaan geesaha kala duwan Sacuudiga. Haddaba waxaa la rabaa in Syria laga soo bilaabo, Jordan, Turkiga, Sacuudiga iyo Cumaan la isku xiro iyo Ciraaq. Oo haddii uu dhinaca Ciraaq soo marana, xuduud ayuu la leeyahay Sacuudigu soo geli karaa. Hadduu Syria iyo Jordan soo marana, toos ayuu Turkigu u imaanayaa Sacuudiga. Intaa in la isku xiro oo Cumaan lagu xiro. Qorshaha fogna wuxuu yahay in lagu soo daro Iiraan ay wadato Iiraanna lagu soo daro oo Ciraaq iyo Turkiga xuduud dhuleed la leh. Waayahay, Kuwaitna waa ujeedaanoo waa iska soo horjeedaan, laakiin labada wadana waaweyn waa Turkiga iyo Ciraaq oo xuduud dhuleedoo aad u ballaaran ay leeyihiin, Iiraan ay la leeyihiin, iyo Sacuudiga oo xuduud sidoo kale la leh dalka Yeman. Now, muhiimadda ugu weyn waxay tahay Iiraan waxa ay rabtaa in ay Shiicada oo dhan ay isku xirto. Turkigu waxa uu rabaa Kurdishku meel kastoo ay degan yihiin in la kala daadiyo, la wiiqo. Israa'iil waxay rabtaa Duruuska iyo nimanka la yidhaahdo Kurdishka ee Syriya degan oo ay saaxiib labadaba ay la tahay in markaas la kobciyo. Waayahay, Iiraan marka waxa ay halkan ka helaysaa inay Shiicada ku nool Syria ay Turkiga usoo martay iyo Ciraaq, kuwa Ciraaq ku noolna ay markaa xuduud bay already la leedahay, kuwa Labnaan ku nool Syria ayay misigta isaga tolan yihiin. Hoos usoo dhaadhaca, Shiicada Jordan aad ayay u yartahay, waa farakutiris. Sacuudiga shiico badan ayaa ku nool, laakiin marka Sunniga loo eego cirbad caaradeed ayay noqonayaan. Laakiin waxaasoo dhan Iiraan waxay ogaga dan leedahay inay Yeman soo gaadho. Sidee Yeman kusoo gaari kartaa? Siday kusoo gaari karta waxay through Ciraaq inay kasoo gasho, Ciraaq inay soo gasho, xiriirkooda Sacuudiga haatan soo wanaagsanaanaya la naaxiyo, Yeman, Labnaan, Syria iyo dowladda dalka Iiraan ay dhinaca dhulka isagaga taxanaadaan, marna Ciraaq ay u dhexayso, marna Syria ay u dhexayso, marna dowladda dalka Turkigu ay udhexayso, iraahda Ciraaq ay udhexayso marka Syria la joogo. Qorshahaasu marka waxa uu sahlayaa in dowladda dalka Imaaraadka halkan lama xusinin oo maabka haddaad eegtid kuma jirto. Imaaraadku maabkaa kuma jirto, Imaaraadka waa laga tegey. Waxaa kuu soo haray saddex dowladood oo yaryar oo dhexda ku jira, waa Qatar iyo Baxrayn iyo weliba Kuwait. Qatar iyo Sacuudigu waa far iyo faraanti, Qatar iyo Iiraan waa far iyo faraanti. Sida oo kale Turkiga iyo Qatar waa laba dowladood oo saaxiibo ah. Sidaas awgeed labada dowladood soo haray, Kuwait iyo Baxrayn, Sacuudiga ayaa liqaya, oo markaas waa laba tuulo oo yaryara oo Sacuudiga aan ka maarmin siyaasad ahaan iyo markaas amni ahaan baan oga maarminin, iyo weliba culayska Sacuudiga uu ku leeyahay waddamada Carbeed iyo caalamka Islaamka intaba. Sidaas awgeed waxaa soo haraysa dowladda dalka Imaaraadka. Dekedda Xayfana waxa ay rabaan markaa tareenka laga soo xiro Jordan, Syria laga soo xiro, Turkiga laga soo xiro, Syria, Jordan, Ciraaq, Sacuudiga iyo Cumaan imaanaya, intaas inay isku xirnaadaan oo ay ishaystaan. Iiraan marka ay ku soo biidho halkaas iyo Yeman, Sacuudigu wuxuu xaqiijinayaa labada marin biyoodu wax ka dhoofiyo in ammaankooda uu sugan yahay. Baabulmandab iyo hadday ahaan lahayd oo halkan hoos uu deganayo oo Ashiyada fog uu ka aadayo markuu Yeman soo dhaafo, waa mid oo Baabulmandab uu kasoo diso. Dhinaca kalena waa Red Seagii iyo dowladda dalka Masar iyo Suez Canal, halkaa Yurub ayuu ka gelayaa. We're not interested in that now because Sacuudiga iyo Masar waa saaxiibo weeye. Marka ma rabna halkaa inaan hadda aadno iyo kiiska Badda Cas, laakiin garo oo xasuusnow, Israa'iil iyo Turkiga arrinta Badda Cas loolan weyn ayaa ka dhexeeya. Soomaalidu kuma baraarugsana..